Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay gacanta ku dhigtay afar nin oo sitay qoryaha diiradda leh, kuwaasi oo ahaa kuwii shacabka ku leynayay gudaha magaalada Boorama. Warar hoose oonu helnay ayaa waxay caddeeyeen in ciidanku baadhis culus ay ka wadaan gudaha magaalada Boorama, kaasi oo lagu xaqiijinaya ammaanka lagagana hortegayo kooxaha fidmada gelinaya gudaha magaalada Boorama. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro isaguna maanta hadlay ayaa waxa uu caddeeyey nabadda Boorama wax kasta ay ka horrayso si looga hortago, ayaa uu yidhi, gacmaha shisheeye ee ku jira. Isla markaasina waxa uu amar ku bixiyey in la joojiyo xeerkii fidmada ka dhex abuuray bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, waa xeer Ciise. Shacabka ku dhaqan gudaha magaalada Boorama ayaa mudaharaadka ay dhigayeen waxaa dilayey kooxa abaabulan oo sitay qoryaha snaybarka, kaasoo ciidamada sirdoonka ah iyo ciidamada qaranka ee kala duwan oo si wada jira u howlgelaya ay gacanta ku soo dhigeen caawa afar nin oo hubaysan, islamarkaasina sita qoryihii ay shacabka ku laayeen, halka baadhista kalena socoto, islamarkaasina lagu raad joogo qaar kale oo ku eedaysan falalkaasi. Ciidamada kala duwan ee Somaliland ayaa heegankii ugu cuslaa ku jira, waxaana ay mar kasta heegan ugu jiraan sidii loo dejin lahaa xaaladda loogana hortegi lahaa gacmaha shisheeye ee fawdada ah iyo fidmada gelinaya shacabkii ku dhaqnaa gudaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Ragga la qabtay waxay calaamad u yihiin inaanay Boorama aanay ciidanku shacabka laynin, balse ay laayeen gacmo shisheeye oo ah cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana markhaati u ah raggii fuushanaa fooqyada Boorama, kuwaasi oo leynayay shacabkii mudaharaadiyey si ay xaaladda u sii huriyaan, mar kastana u taagnaa in ay u shaqeeyaan cadowga. Ciidamada ammaanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa heegankii ugu cuslaa ku jira gudaha magaalada Boorama iyo sidoo kale gobolka Salal, waxaanay xaaladda si toosa indhaha ugu hayaan kuwa hurinaya colaadda. Xaaladda Boorama sidoo kale caawa waa ay degan tahay markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire uu amar madaxweyne ku joojiyey in gudaha magaalada Saylac lagu qabto xeerkii fidmada geliyey gobolka Awdal. Waxaanuu shacabka madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inay isdejiyaan, isla markaasina ay u hoggaansamaan awaamiirta ciidanka. Xaaladda Boorama caawa waa ay degan tahay. Shacabku waxay indhahooda ku arkeen islamarkaasina ay xaqiiqsadeen in raggii fooqyada saarnaa ay ahaayeen kuwii leynayay shacabka, balse ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ay iyagu yihiin kuwa amnigooda sugaya ee aanay ahayn kuwii iyaga leynayey. Xaaladda Boorama si toosa ayay hadda u degan tahay, waxaana sidoo kale gudaha magaalada Saylac iyaduna aanay ka jirin wax dhaqdhaqaaqii, balse ciidamada ammaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa heegankii ugu cuslaa kaga jira gobollada Salal iyo Awdal, islamarkaasina xaqiijinaya ammaanka. Waxay indho feejigan ku hayaan cadow kasta oo ku howlan inuu dibindaabiyeeyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.